Waxaan eegay waxaa loo yaqaano CT scan baa magaalada Hargeysa yaala. Hargeysa 120 baa la qaadi jiray, laakiin maalmo dhoweyd, dhowr cisho gudahood, waxaa la ii sheegay qolo maamulka ay waxay sheegeen markay MRI-ga keeneen inay hoos u dhigeen oo 80 ka dhigeen. Laakiin dhakhtarka gaarka ah ee, maxaan ku dhahday, Jigjiga $30 meelaha, inkastoo areada laga saarayo qofka ay kala duwan tahay, $30 meelahaasaa laga qaadaya. Dhakhtarka dowladda waxaa lagu qaadaa $5. Jigjiga waxaa laga qaaday, Allahu mustacaan, wax ka yar $2. 300 oo riyaal baa laga qaaday, waxay noqonayaan 1.7.
$1.7.
$1.7. Hal arrin oo keliya tabaan ayaa markii aan qaarkood waraystay ay sabab iga dhigeen, oo ah laydhka. MRI-gu laydh badan buu cunaa, ayuu isticmaalaa. Maadaama uu leydh badan isticmaalo, Hargeysana leydhkeedu qaali yahay, sidaa daraaddeed baa waxa ayuu qaali u yahay.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamij gaara oo markaasi aanu ku eegayno dhinaca caafimaadka ee Somaliland, haddii ay noqoto tayada iyo weliba dhinaca qiimaha ama lacagtaba. Somaliland dhexdeeda marka la joogo, inta badan bulshadu waxay markaasi cabashooyin kala duwan ka muujiyaan dhinaca caafimaadka, gaar ahaan tayada iyo weliba sidoo kale qiimaha lacagta oo aada u sarreysa. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu taasi ku eegeynaa, waxaana marti iigu ah Maxamed Daahir oo ka mid ah barayaasha reer Somaliland. Maxamed waxa uu markaasi u kuurgalay ama uu markaasi dersay xaaladda caafimaad ee Somaliland iyo sidoo kale kuwa waddamada jaarka. Si gaara waxaan u soo qaadanaynaa Maxamed waxa uu bukaan ku hayey magaalada Hargeysa oo markaasi dhowr cisbitaal uu la maray. Sidoo kale waxa uu la tegey dalalka dariska oo ay Itoobiyana ka mid tahay. Intii hawshaasi ku jirayna waxa uu isbarbardhig ku sameeyey qiimaha dhinaca markaasi cisbitaalada, haddii ay noqoto dawliga iyo barafidka labadaba. Sidoo kalena waxa uu isbarbardhig ku sameeyey dhinaca tayada. Maxamed Daahir, kusoo dhawa MTV.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed, waad mahadsan tahay, waanan ku dhowahay TV-ga.
Maxamedow, ugu horreyn dee barnaamijkeennan saan hordhiciba ku sheegay, xaaladda caafimaad iyo isbarbardhigga aad samaysay baynu kusoo qaadanaynaa.
Si fiican.
Bal isbarbardhigga xaaladda caafimaad ee Somaliland iyo Etoobiya oo labadaba bukaanaad kusoo haysay, bal ka warran.
Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Kolley aan horta afeefta ee barnaamijkaygan ka hadlayo ugama jeedo inay dadku dhakhaatiirteenna Somaliland ay dhaliilaan oo ka yaacaan ama ay meel kale u hanqal taagaan. Maantana kolley maadaama aanan dhakhtar ahayn, awoodda waxaan saari doonaa uun dhinaca qiimaha, kala duwanaanshaha dhinaca qiimaha oo culaysa. Inta badan Somaliland saddex shay baa culayska ugu badan bulshada ku haya. Waxa weeyaan waxbarashada, caafimaadka iyo guryaha. Saddexdaa qodob waa culays bulsho oo weyn oo jira. Haddaba waxaan isbarbardhig ku sameeyey qiimaha shaybaadhka caafimaadka marka laga yimaado, qiimaha si gaara ayaan isku barbardhig ku sameeyey. Maxamedow, haddii magaalada Hargeysa aad joogto oo lagu diro shaybaadh MRI ah, waa mid ka mid a shaybaadhada ugu qaalisan ee sawirka Hargeysa. Waxa haddii aad Hargeysa ku gasho iyo haddaad intaad Hargeysa ka tagto ood Wajaalo tagto, ood Jigjiga tagto, ood diyaarad ka raacdo, ood Addis Ababa tagto, ood soo noqoto, ood ku soo gasho sawir, ood soo noqoto, ood Hargeysa ku soo noqoto, lacagta kaaga baxaysa socodka iyo sawirka iyo lacagta Hargeysa kaaga baxaysaa waxa badan ta Hargeysa inaad sawir ku gasho ah. Hargeysa sawirka MRI-gu waxa uu taagan yahay qiimo ahaan 200 iyo wax ka sarreeya, 200 iyo 200, 230, 220 iyo wax ka sarreeya. Inkastoo dhakhtarka weynaha Hargeysa ay maalin dhaweyd keeneen oo yidhahdeen 130 baan ku qaadaynaa, laakiin inta badan saas weeyaan. Waa kuwa private kaabaan markaa ka sheekeynaya. Addis Ababa aabahay baan geeyey, waxa layga qaaday wax $50 ka yar MRI-gii. Waxaad isweydiin kartaa arma labada mishiin tayadoodu kala duwan tahay. Mishiinada MRI-ga tayada awooddooda waxa lagu qiyaasaa waxa la yidhaahdo tesla. Waan weydiiyey Hargeysa, waan ogaa, halkaana waan weydiiyey, waa 1.5 tesla. Caadiyan Hargeysa iyo Addis Ababa badanka mashiinadooda awooddoodu waa 1.5 iyo wixii ka yar. Hargeysana waa sidaasi lamida iyo Addis Ababa, dhinaca waa iskaga siman yihiin, inkastoo Addis la sheego inay hal mishiin miyuu yaalla oo 3 tesla ah, laakiin intooda badani waa hal iyo badh iyo wixii ka yar. Hargeysana waa sidaasi lamid ah. Addis Ababa kuwa teslahoodu yar yahay ee tusaale ahaan 0.3 something ama 0.4 ama wixii hal ka yari, inta badan qiimahoodu xataa wuu ka sii yar yahay oo waa dhowr iyo 30 dollar. Marka taa waan la yaabay, macnaha inay kala duwanaadaan waxyaabo badan baa keeni kara, laakiin in xaddiga intaa leeg inay kala duwanaadaan waan la yaabay. Arrin kaloon la yaabay baan kuu sheegaya, Maxamedow. Qof ehelkaabaa dhakhtarka weyne Hargeysa yaalay, jabniin shil ka soo gaadhay baa loo keenay. Dhakhtarka weyne Hargeysa waxaa laga qaaday sawirkii $15 lacag u dhiganta, 160,000 oo shilin oo $15 u dhiganta. Isla ninkii aan dhakhtarka weyne Hargeysa ehelkaa ee galay ayaa sidoo kalena Jigjigaana aan u qaaday. Halkii sawir X-rayga ahaa Jigjiga waxaa laga qaaday wax ka yar $5. Taasi waxay ka dhigan tahay
Intay noqonaysaa wax ka yar $5?
Waxaa laga qaaday lacag 800 oo riyaal ah.
Oo dollar ahaan noqonaysa?
Oo dollar ahaan noqonaysa $4.5.
$4.5.
$4.5.
Okay, markaa Jigjiga halka dhakhtarkii weynaa dawliga baad geysay, 15 baa laga qaaday.
Waxaan geeyey Hargeysa dhakhtarkii dawliga ahaa oo ay yaalaan mishiino dowladdu soo iibisay oo ay yaal oo ku jira, aan kira ku jirina, ku jira qol ka mida dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa oo shaqaalihii dowladdu ka shaqaynayaan baan geeyey. Waxaa laga qaaday 15 ayuu tegey inanku, $15 baa laga qaaday. Jigjiga markaanu tagnayna wax $5 ka yar, afar iyo badh meelaha lagu qiyaaso.
Markaa Jigjiga cisbitaalkii dawligaa tagteen miyaa?
Waxaanu tagnay dhakhtar gaar loo leeyahay oo Mishiinku gaar yahay oo nin gaara soo iibsaday oo meel gaara oo kira iyo dee inuu isagu leeyahayba meel gaara taalla oo shaqaale gaari ka shaqaynayaan.
oo private.
Marka saddex sawir oo dhakhtarkaa gaarka loo leeyahay lagu qaaday iyo hal sawir oo dhakhtarkii weynaa ee dowladda lagu qaaday baa isku qiimo noqday. Arrin kalean kuu sheegayaa, Maxamedow, oo shaybaadhka la xidhiidha. Shaybaadhkeenna, shaybaadhka dhiig haddii maanta lagaa qaado, shaybaadhada ugu caansan waxaa ka mida waxyaabaha dhiigga laga baadho, waxyaabaha ugu caansan waxaa ka mida CBC oo ah waxaa la yidhaha complete blood count. CBC Hargeysa dhakhtarada privateka waxaa lagu qaadaa $10, dhakhtarka dowladda waxaa lagu qaadaa $5. Jigjiga waxaa laga qaaday, Allahu mustacaan, wax ka yar $2, 300 oo riyaal baa laga qaaday, waxay noqonayaan 1.7.
$1.7.
$1.7. Haddii saddex qof oo CBC laga qaado, dhiigga inta laga qaado CBC giisa la eego, iyo haddii hal qof la eego oo dhakhtarka dowladda ah iyo saddex qof oo dhakhtarkii privateka ah, qiimo isku mid ah ayay noqonayaan ama aad isugu dhow. Tusaale ahaan waxay noqonayaan 5.1 haddii maaragtay saddexda qof ee CBC laga qaaday, dhakhtarkii gaarka loo lahaa ee mashiino isagu leeyahay isticmaalayay waxa uu noqonayaa $5 iyo wax yar. Hal qof oo dhakhtarkii weynaa ee Hargeysa dowladdana waxa uu noqonayaa $5.
Marka privatekana hadalkooda daa.
Dee privatekiina hadalkiisa daa. Marka waxaan isweydiiyey, kala duwanaanshaha intaa leega sideeba u dhici karaya? Waxaan baarbaaray waddamada kale, waxaan baadhay Hindiya. Hindiya marka la joogo iyada online baabaad ku arki karaysaaba. Waxaan baadhay meel shaybaadh casriya Oo Vijaya la yidhaahdo, MRI-goodii baan weydii eegay. MRI-goodu wuu ka sarreeyaa kanaynu Hargeysa ku hayno. Ka Hargeysa ka ugu weyni waa 1.5 tesla.
Hargeysa yaala.
Ka Hargeysa yaalla.
Waay.
Shaybaadhka Hindiya ku yaallaa 3 tesluu ayuu isticmaalayaa MRI ah. Inta ugu qorani waxa weeyaan $85 lacag u dhiganta, waa 8,200 oo rubi. Marka loo rogo dollar wuxuu noqonayaa $85. Waxaan isweydiiyey kala duwanaanshaha intaa leege siduu u dhici karaa. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan Jigjiga oo kale haddii la yidhaahdo, dadka qaarkood waxay is odhan karaan malaa dowladdaa kabsiisa oo dawooyin gaaroo jaban bay helayaanoo wax noocaasoo kalea laga yaabaa. Laakiin markaan Wajaale tegey waxaan ogaaday qalabka caafimaadka iyo dawooyinka Itoobiya loo raro, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, intooda badan magaalada Wajaalaa laga raraa. Sidaa daraaddeed hal nin bay macaamiil u wada yihiin caafimaadkii Jijiga iyo caafimaadkii Hargeysa. Waxaan dhowr goor sheegay dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale waxaan eegay dhakhtarrada kala duwan ee magaala dalka, weliba kuwa dowladda. Waxaan eegay waxaa loo yaqaano CT scan baa magaalada Hargeysa yaalla, waxa kale uu yaallaa Boorama, waxa uu kale uu yaallaa Burco. Burco CT scanka waxaa la qaadaa $120. Hargeysa 120 baa la qaadi jiray, laakiin maalmo dhoweyd, dhowr cisho gudahood, waxaa la ii sheegay qolo maamulka ay waxay sheegeen markay MRI-ga keeneen inay hoos u dhigeen oo 80 ka dhigeen. Booramana waxaa la ii sheegay inuu $100 yahay. Laakiin dhakhtarka gaarka ah ee maxaan ku dhahday Jigjiga $30 meelaha, inkastoo areada laga saarayo qofka ay kala duwan tahay, $30 meelahaasaa laga qaadaya. Marka dhakhtarkii weynaaye dowladda 80 haddii la idhaahdo waa ku dhowaad saddex goor buu ka badan yahay. Kii Burco haddii la tago imise afar goor buu ka badan yahay. Ka Burco afar goor buu ka badan yahay kii privateka ahaa ee Jigjiga. Weliba waxaan isbarbardhigayaa dhakhtar gaar loo leeyahay iyo dhakhtar dowladdu leedahay. Waxaan isweydiiyey dee miyaanay
Way, haddii kii gaarka loo leeyahay uu dee tusaale ahaan Jigjiga uu jaban yahay, ka dowladda ee Jigjigo kale ma tagtay, qiimihiisu intuu noqonaya isaga?
Aad buu uga yaryahay. Tusaale ahaan Wuu kasii jaban yahay.
Uu kasii jaban yahay baad leedahay.
MRI-gan 200 imika halkan inagu ah Jigjiga haddii la tago dhowr iyo $20 buu noqonayaa, inkastoo uu yahay meesha keliya tee uu yaallaa ay tahay dhakhtarka dowladda oo laga yaabo inay process waqti kaaga baahato iyo process waa dhowr iyo 20. Marka duruuf kasta ha keentee, waxaan isweydiiyey mishiin gaara oo qof gaara soo iibsaday oo qol gaara yaalla oo kira ah oo maxaan ku idhaahdaaye cid gaara u shaqaynayso iyo kii dowladdu sideebaa kii kale aad ugu jabnaaday? Waa su'aal, waa wax u baahan xal. Marka isbarbardhigan sameeyey, Maxamedow, waa sidaa.
Way Maxamedow, adiga inaad isbarbardhigga intaa leeg aad samayso maxaa kugu kalifay?
Niyow, kolley damaqiigu jiray baa igu kalifay. De waxa marka aad goob caafimaad tagto ayaad culayska dhaqaale dareemaysaa. Marka anigu dee xubno ehelkoo kala duwan ayaa xanuunsaday, qaar dhakhtarka weyn la geeyey iyo qaar dhakhtarada gaarka ah la geeyey labadaba. Marka dee aniga culays bay igu noqotay. Waxaanan dareemayaa dadka in badan oo ka mid ah inay iga duruuf adag yihiin, macnaha incomeka soo galaa aad iiga yaryahay qaar badan oo ka mid a dadka. Marka waxaan ka fikiray kuwaasina sideebay u xamili karayaan.
u xamilaya Okay, way Maxamedow, maadaama dee dhibaatada noocaas ah oo dee dareestay isbarbardhig ku samaysay, maxaa kaaga soo baxay?
Maxamed, waxaa iga soo baxay horta MRI-ga hal dhibaato, hal arrin oo keliya tabaan ayaa markii aan qaarkood waraystay ay sabab iga dhigeen, oo ah laydhka. MRI-gu laydh badan buu cunaa ayuu isticmaalaa. Maadaama uu leydh badan isticmaalo, Hargeysana leydhkeedu qaali yahay, sidaa daraaddeed baa waxa ayuu qaali u yahay. Laakiin qaaligaasi waxaan isleeyahay uma dhigmo Inta ay ka dhigeen, macnaa intay ka dhigeen aad bay u badan tahay baan anigu isleeyahay. Waxaa kaloo iga soo baxay inaan maaragtay tusaale ahaan dowladda oo kale inaanay aad danayn intaas leeg siinin, waayo dhakhtarka weyn ee dowladdu ka bay siin kari lahayd. Qaar mas-uuliyiin dhakhtarka weyn ee dowladda Hargeysa oo kale aan is wareysanay waxay igu dhahdeen, dee wax badan baanu bilaash ku qabanaa, deedna wixii dadka laga qaaday waxaana isku noqnoqda. Laakiin waxaasoo dhan marka la isku geeyo waa wax la qaban karo. Waxaa la yidhaahdaa in rakaro ayaa reer ka dhintaa. Waa wax la xisaabin karo oo loo fiirsan karo oo la eegi karo, la dersi karo halka culaysku ka jiro. Marka waxaan isleeyahay haddii dowladdu ka howlgasho wax badan bay ka qaban kari lahayd. Waa wax aad u fudud baan anigu isleeyahay.
Waay. Bal markaad aragti aad eegto, kolley macallinna waa tahay oo dee macallimiintii magaalada Hargeysa oo dhinacii aqoontii cilmiga lagu tuhmayey, sidee dhibaatada lagu gudbi karaa bay kula tahay?
Aan isku koobo dhinaca privateka ah, dee kolley isaga tartan unbaa laga gudbi karayaa. Haddii cid tartamaysaa meesha timaado ayuunbaa looga gudbi karaa. Laakiin dhinaca dowladda waxaan isleeyahay tusaale ahaan in badan baa loo baahdaa mashiinka MRI-ga iyo CT scanka. MRI-ga haddii dhibaatada taallaa ay tahay inuu leerkiisu badan yahay, haddii dowladdu kab yaroo keliya ta siiso qiimo aad u hooseeya ayaa la geyn karayaa. Marka wax aad u yar baa laga yaabaa inuu wax weyn oo bulshada wax u tarta u dhalo. Marka waxaan isleeyahay waxaa lagu xallin karaa inay dowladdu u fiirsato, daba gasho mishiinadaasoo kale, dee kabkoodii iyo miisaaniyadoodii loo diyaariyo. Laba mishiinoo dhakhtarka weyne Hargeysa yaalla oo keliya taa waxaa laga yaabaa X-raygii iyo MRI-gii iyo CT scankii kuwaas oo xataa dee meeshii yaallaba ribeerkoodii iyo leerkoodii haddii meel la saaro boqolaal qof oo dan yara bay u adeegayaan oo maxaan ku dhahdaa jeebadda culays ku keeni lahayd. Tusaale ahaan nin askariya baa yimid oo mushaharkiisuba yahay mushaharkiisuba dee hal mar wax lagu saaro dhakhtarka weyn ka yar yahay. Nin macallina baa yimid, nin waashmaan oo ilaaliye ah baa yimid oo dowladda u shaqeeya oo dowladdu wax faraguudkooda siiso, siduu isaga caabiyi karaya? Hooyada bahasha fadhidaa siday isaga caabiyi karaysaa? Marka wax yar oo fudud oo faraguudkooda baan aaminsanahay haddii la sameeyo in lagu xallin karo. Waxaa kaloo lagu xallin karaa in laga dhigo tusaale ahaan public private partnership, dowladdu qaarkood ay mishiinada qaarkood ay dad kula shuraakowdo, dabeedna shuraakada waxay kula shuraakowday lafteeda ay doonto inay discount u noqdo dadka. Laga yaabo mishiinka inay wixiiba kusoo noqdo $80, marka mishiinkii badh laga bixiyo, in yaroo kabana la siiyo, qofkii isagoo faa'iido doonaya marka kabkii iyo wixii uu ka jaro, waxaa laga yaabaa intaasi inay dad aad u badan ay u shaqayso oo ay caawiso.
Waa tahay daawadayaasheedaanu jecelnahay oo intaasi ayaanu kusoo afeeraynaa barnaamijkeenii aynu ku eegeynay markaasi caafimaadka, gaar ahaan isbarbardhig uu Maxamed Daahir oo macallimiinta reer Somaliland uu ku sameeyey dhinaca shaybaadhka Somaliland gudaheeda iyo weliba dibaddeedaba, taasi oo farqiga u dhexeeyaana uu yahay mid aada u weyn. Dhibaatadaasi ayaa uu Maxamed sheegay in xalkeedu yahay haddii markaasi dowladdu arrintaasi ay ahmiyad gaara siiso. Inta ku kulmi doona barnaamijkan daawadayaal saaxiibadayaal, waxaan iskaga tegaynaa asalaamu ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.